Qof la dilo oo lagu cabsigeliyo shacbiga iyo goob ganacsi uu ka socday oo bambaana lagu tuuro ama qarax lagu xiro kuma cabsigelin karaan kooxda argagixisada ah. Kooxo xaafadihii ay ka yimaadeen ee jamhuuriyadda aan tegi karin ayaa doonaya inay dadka hostage u haystaan.
La haystaa kala jiddaa.
Ha, la haystayaal inay shacbiga u haystaan suurtagalna ma noqonayso. Kuwo waxaa jira lacaga ay ku siin jireen oo laga keenay waqooyiga Soomaaliya oo terror uu ku jiro oo soo xiganaya waxyaabaha ay ku qoraan.
Caliyaraa gobolka xil ka soo qabtay.
Bayjajkooda ay ku qoraan ka soo xiganaya, shacbigana uga dhigaya war cusub. Shacbigu waa ka gudbeen maalmihii ay bustaha hoostiisa ka hadli jireen. Dadku waa kala garan karaan xumaan iyo samaan.
Laakiin Kenya dastuurkeeday leedahay, Maraykanna dastuurkiisuu leeyahay.
Annaguna dastuurkeenaan leenahay, dhibaata kuma jirto. Iyagu heshiis bay ku yihiin, soo ma? Annaguna heshiisaan ku noqonayna. Goob aan ka fogeyn dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir ayay canshuurta ka qaadi jireen sanad ka hor markii uu socday dagaalka. Ee diidan shacbigeennu inay nabadgelyo helaan tiradoodu 10 kama badna, xataa haddaad badiso 100 kama badna. Labaan u kala qaadaynaa. Ujeedkaygu ma aha anigu inaan ahay ninkii ugu dambeeyey ee go'aan ka gaari lahaa sida shacbigiisu ay u noolaan lahaayeen, laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dagaalka. Bilowgii dagaalku magaalada Muqdisho wixii ka socday ruuxu aan ogeyn ma jiro. Maanta laga bilaabo gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud ilaa Mudug laga gaaro, dhul ballaaran oo kooxda argagixisadu ay ka talin jirtay, shacbigana ku dhibaateyn jirtay ayaa gacantooda laga saaray. Waxay waayeen malaayiin dollar oo bishii ay ka qaadi jireen. Goob aan ka fogeyn dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir ayay canshuurta ka qaadi jireen sanad ka hor markii uu socday dagaalka. Xilka wax yar kadib markii uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacbiga ganacsatada ah ee suuqa Xamarweyne ku yaalla ayay canshuurta ka qaadayeen. Tirada kuwa amni darrada ka abuuraya magaalada ee diidan shacbigeennu inay nabadgelyo helaan tiradoodu 10 kama badna, xataa haddaad badiso 100 kama badna. Qof la dilo oo lagu cabsigeliyo shacbiga iyo goob ganacsi uu ka socday oo bambaana lagu tuuro ama qarax lagu xiro kuma cabsigelin karaan kooxda argagixisada ah. Wejigii hore ee dagaalka, gaadiidka maanta ka baxa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir wuxuu si amni ah ku gaarayaa magaalada Gaalkacyo oo ah 750 kilomitir.
Gobolka Mudug.
Gobolka Mudug magaaladiisa Gaalkacyo. Meelaha yaryar ee ay ku dhuumaalaysanayaan qaybtii labaad ee dagaalka ee madaxweynuhu uu ku baaqay oo qaybo ka mid ahna aada ogtihiin in gobolada Bay iyo Bakool, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jubbaland qaybo ka tirsan dagaalla inay ka dhaceen, kooxda argagixisada dharbaaxo adag ciidamadeennu ay ugu geysteen. Taasi waa taas. Kuwa diidan dowladnimada Soomaaliya, kuwa afduubka u haysta shacbiga ee aan doonayn dowladnimo taam ah oo ay shacbigeennu helaan, waa kuwa aad sheegtay ee ka tirsan baarlamaanka ee diidan dib horay u socoshada dowladnimada Soomaaliya.
Marka su-aashayda, sidee dowladda isugu wadi kartaa maadaama khabiir amni aad tahay? Maxay hakad u keeni kartaa?
Dowladnimadu uu halganka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa mahadsan yihiin intii madaxda ka soo noqotay jamhuuriyadda intii lagu jiray dib u curashada qarannimada Soomaaliya, laga soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalin buu qof kasta lahaa. Waxaad xusuusataan 2011-kii ka hor magaaladan saddex meelood laba meel ka badan inay gacanta ugu jirtay kooxda argagixisada ah. Dagaal wiilal magacyadooda aan taariikhda iyo diiwaanka Soomaalida lagu qorin maanta inay god ugu jiraan, qaar inay maanta u hurayaan inay mar kale dhiigga u daadiyaan shacbigooda sidii ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen, qaar inay geedaha hoostooda u jiifaan halkii kuwii horay adeegayaasha ugu soo noqday shacbiga ay ku ammaani lahaayeen Madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka doorteen inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed. Arrinta doodda dhalisay iyo rabitaanka madaxda maanta joogta in jamhuuriyaddu ay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Maraykanku soo ma laha, Kenya oo jamhuuriyadda daris la soo ma laha, maxaa dhibaato ahoo ku jira?
Laakiin Kenya dastuurkeeday leedahay, Maraykanna dastuurkiisuu leeyahay.
Annaguna dastuurkeenaan leenahay, dhibaata kuma jirto. Iyagu heshiis bay ku yihiin soo maa, annaguna heshiisaan ku noqonayna. Kooxo xaafadihii ay ka yimaadeen ee jamhuuriyadda aan tegi karin ayaa doonaya inay dadka hostage u haystaan.
La haystaa kala jeedaa.
Ha, la haystayaal inay shacbiga u haystaan suurtagalna ma noqonayso.
Marka aragtidaada ah ee dastuurka baarlamaanka arrintan waa ansixin doonaan aaminsantahay?
Dastuurku maalintii la ansixinayay 2012-kii bishii August, waxaan ka mid ahaa dadkii ka yimid magaalada London ee wax goobjoogga ka ahaa.
Iskool Buluusiya 875.
875-tii ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Sheekh Shariifna uu madaxweynaha ka ahaa.
Sheekh Shariifna uu
Boqolaal milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey jamhuuriyaddu inay dastuur yeelato. Waxba hays wareerin, shacbigana ayaan waxba la wareerinin. Wixii aan ku qornayn dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo noqonayaa 1960-kii dastuurkii jamhuuriyaddu ay lahayd.
Waxaa jira dad marar kala duwan eedeysay oo aad boggaaga Facebook kusoo qorto aad leedahay Shabaab u ekayaal, yaad kala jeeday?
Dad badan oo ku hadla afka Shabaabka waxyaaba ayan, maadaama sida aad ka warqabto wasaaradda warfaafinta madaxdeedu ay dagaal adag la galeen oo aan annagu qayb ka ahayn, keligood ma ahayn, annaguna aan qayb ka ahayn, sababtoo xarumaha laga maamulo marka laga reebo wasaarad jamhuuriyadda magaceeda ku qorta warqad ashkata ah u gudbisa koox ay ka cabanayso, laakiin annagu waxaan awood u heli karnaa inaan tagno annaga oo shakhsiyaad ah, report garayno goobihii ay soo dhigi jireen wararka ay ku marin habaabinayaan shacbiga. Tiina waa lagu guulaystay. Waxaa yimi marka dad maslaxadooda ka arkay in dhiig laga daadiyo shacbiga. Dagaal kasta oo la galaa guul iyo guuldarruu leeyahay. Kuwo hore xilalka uga tegey oo baahinaya muuqaallo aan qurux badnayn ama afkii Shabaabka ku hadlaaya waxaa jira oo laga xusi karaa magacyadooda. Ma raba waqtigan aan joogno inaan sheegno, idinkuba waa taqaanaan. Kuwaba madax ka ahaan jiray gobolka Banaadir.
Caliyare ma kala jeedaa?
Kuwo waxaa jira lacaga ay ku siin jireen oo laga keenay waqooyiga Soomaaliya oo terra uu ku jiro oo soo xiganaya waxyaabaha ay ku qoraan.
Caliyaraa gobolka xil ka soo qabtay.
Bayjajkooda ay ku qoraan ka soo xiganaya, shacbigana uga dhigaya war cusub. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ha ka digtoonaadeen arrimahaas iyaga ah.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya xilli saqdhaxa habeen waxa uu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay fariin dad badan farxad gelisay ee ku saabsanayd in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saarneyd laga qaaday. Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed?
Waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah. Jamhuuriyadda dadkeedu waxay xaq u leeyihiin inay u noolaadaan sida ay u nool yihiin jamhuuriyadaha kale ee ka jira caalamka. Ma jirto dowlad, xitaa tan Maraykanka oo la sheego tan ugu awoodda badan ee adduunka maanta inay tahay, Russia, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, oo ballanqaad ku bixin karta inay ilaaliso naf keliya qof ka tirsan muwaadiniinteeda, laakiin amniga iyo xasiloonida guud wixii ay uga difaaci lahayd cadowga gudaha iyo dibadda inay hesho, waxay jamhuuriyadda uga dhigan tahay dhaawac weyn oo ay ka soo kabatay inay hesho hub ay dadkeeda uga difaacdo kooxaha horarka ah ee diidan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Dadka ka falceliya waxyaabaha dowladdu ay sameyso ee baraha bulshada ku jira ee siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin, waxay soo qaateen in xumaan iyo samaan labaduba ay leedahay. Waxaa ka mid ah in dhowr mar la arkay khawaarijta muuqaal ay soo bandhigeen oo ah in gawaarid ciidanka dowladdu ay lahaayeen iyo hub oo ay furanayaan, taa beddelkeedna mar kale ay dhici karto xitaa dowladda dee hub badan hesho, in taasoo kale ay dhici karto. Maxaa ugu jawaabeysaan?
Haddii dagaal iyo iska hormaad uu yimaado, sidiisa guul iyo guuldarra labadaba waa leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Saacadihii lasoo dhaafay tirada kooxda khawaarijta uga dhimatay dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Mar kasta waxaa guusha iskale shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Gaari 10,000 ama 20,000 ama 15,000 oo dollar jooga oo maalin intuu dagaal dhacay sabab kasta ha looga yimaado, macno badan wax badan kama bedeleyso jihaadka shacbiga Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan sidii ay dowlad taama u noqon lahaayeen. Hadalkaagan kooxaha taageera ama ku hadla afka khawaarijta ayaa markii ay awoodi waayeen kooxda argagixisada inay meelaha ay leeyihiin kusoo bandhigaan, iyagaa loo soo diraa, iyaga oo ka raadinaya waxay ku dhaliilaan halganka gobonnimo doonka ah ee ka soconaya Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Caddeen mu haysaa in iyaga loo soo diro?
Xaqiiqo waaye. Haddii aan raalli ka ahayn, dib u akhri goobaha lagu soo bandhigo. Giddigood iyo taageerayaashoodu waxay soo dhigaan muuqaal liddi ku ah ciidamadeenna, kuwaas oo ay doonayaan berrito madaxda hadda joogta marka ay xukunka ka tagaan inay madax u noqdaan. Shacbigu waa ka gudbeen maalmihii ay bustaha hoostiisa ka hadli jireen. Dadku waa kala garan karaan xumaan iyo samaan, ruuxii xumaan u wada iyo ruuxii samaan u wada. Dib ugu noqo sida aad ula socotaan barta aan ku leeyahay mareegta Facebooka, kooxihii adeegayaasha u ahaa 5 sannadood ka hor ummaddan waxa ay qoraan, kuwii hoteelada u jiifi jiray ee magaalooyin kale laga keenay, kuwii dalka dibaddiisa laga keenay, qoysaskoodana ku waayey si ay ammaan aanay iyagu lahayn ugu tiriyaan. Gobonnimaa timid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sanad iyo 6 bilood buu marayaa maanta aan joogno. Ceeb ayay jamhuuriyaddu ku tahay shan madaxweyne kadib, shan golo baarlamaan kadib, baarlamaankii sagaalaad, 10aad, 11aad, in la dhammaystiri waayo xeerarkii iyo shuruucdii jamhuuriyaddu ay lahaan lahayd. Ma ahan maalintii la ansixiyey inuu meeshiisii joogo weli dastuurka kumeel gaarka. Wax badan baa laga bedelay, qodobo badan yacni xeerka la dagaalanka argagixisada muddada dheer ee uu qaatay waa garan kartaa. Dad ka tirsan baarlamaanka xiriir nala leh argagixisada ayaa mas-uul ka ahaa oo hortaagnaa sharcigii lagu xadidi lahaa, lagula dagaalami lahaa in jamhuuriyadda laga hirgeliyo. Kama dambaystiina maanta jamhuuriyaddu iyo hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda qarankuba waxay yeesheen nidaam dastuuri ah. Qofkii aan xadgudub geysan hay-ad ka tirsan dowladdan kuma xadgudbi karto, booliiska kuma xadgudbi karo, militariga kuma xadgudbi karaan, nabad sugidda kuma xadgudbi karaan, asluubtana iskama xiran karto.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdullahi Ibraahim, khabiir la taliye amni.
Cabdicasiis Cali Ibraahim.
Cabdicasiis Cali Ibraahim, khabiir iyo la taliye amni iyo afhayeenkii hore wasaaradda amniga. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaa qiimaha badan. Aad waa mahadsan tahay, nabadgelyo.